Rashiid Daadiri Juma oo ka mid ah dhalinyarada qurbo joogta Soomaaliyeed ayaa ka mid noqday qofkii ugu horeeyay oo noqdo police officer ee wadankani Mareykanka, gaar ahaan gobolka Texas. Cabdirashiid Cabdiqaadir Juma ayaa xilligaasi waxa uu u mahadceliyey dadaalkii iyo juhdigii iyo waqtigii uu huray dadkiisa iyo dalkiisa. Ugu dambeyntii, Cabdirashiid ayaa waxaa la hadlay warbaahinta RSTV, isaga oo ugu mahadceliyey dadaalkii iyo waqtigii uu bixiyey inuu ka mid noqdo askari booliska Mareykanka.
I am the first Somali peace officer, San Antonio police officer. And so if I can pave the way for the rest of the Somalis, if they see this and they know that, if I can do it, you can do it too. So.
Darliish, warbaahinta caalamiga ah RSTV, Texas.